Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka taataabto dagaalkan maanta ka dhacay Laascaanood ama meesha la dhaha Maraaga ee afaafka Gooja Cadde hore waayahay ama buuraha ku hareereysan Gooja Cadde. Dagaalkan waxaan horta dagaalkan aniga ma sheegayo guul iyo guul darro kama hadlayo. Ugu horeyn, aniga fikirka aan ka aaminsanahay dagaalkan marka horeba waa guul darro, oo meel dagaal ka dhacay wax guulo Ilaahay uunto ka jirtaa ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka yar fahansiiyo dee taliyo dagaalkan qaaday Somaliland iyo in huwanta ama ciidanka isa soo bahaystay dhan kasta iskaga yimi, qolada kuwa ku horreeyey taliyaha watay, taliyaha ciidanka la weeraray watay, sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen, halka ay wax marayaan, dadka caanka ah ee hawshan ku magaranaysaa ku lahaa lugta dagaalkan, sababta uu dhacay maanta iyadoo xataa erga joogta. Waxyaalahaasaan rabaa inaan daqiiqado yar idinku fahansiiyo. Dagaalkan waan idin fahansiin doonaa hadday guul iyo guul darro timaado ama ay dee dhanguul tirsadaan. Waan idin fahansiin doonaa oo waan idin horkeeni doonaa weliba itusoo itaabsi ah, insha Allah, wixii meeshaas ka dhaca. Kolley waa ogtihiin haddii dagaal dhaco, dhimashadaba dee dadka hore kama wada dhintaan. Marka hore dadku waa wada dhaawacmaan, dhaawac, dhibaato waxaas dhaca. Markaas dambe ayaa la ogaadaa haddii aad dee xaqiiqa sheeg tahay. Dee dad dhowr iyo 20,000 halka ku xiran oo Ilaahay baa untay, dee been looma sheegi karayo, oo dee wax cad in dadka loo sheegaa waa macquul. Marka annaga khasaaraha meesha ka dhacay waxaan ka ogna ma jirto, laakiin qaabka uu dagaalku u dhacay waxyaalahaasaan annaga aan ognahay. Inaan waxaan rabaa waxaa inaan idin yar sharaxo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaa ku reeb. Horta dagaalkani ugu horeyn waxa uu u dhacay hab aanay xog sax ah u helin ama aanay xaqiiqda loo taabsiinin ama aanay dagaalka waxba sansaana uga ogaanin ujeedkiisa, qaabka ay wax yihiin, ama ayna wada hadal u furmin oo aanay sababin qolo halkaa ka timi iyo Muqdisho oo qabiil ahaan Hawiye u badan oo aqoon-yahaniinta Hawiyaa oo kusoo degtay magaalada Garoowe oo uu qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo ilaa haddana halkii jooga, kuwaas oo run ahaantii qorshahoodu yahay qorshe nabadeyn ah, daacadnimo ah. Waayahay, markii ay qoladaasi halkaa kasoo bilowday oo ay timi Garoowe, waxaa jiray dhowr shaksi oo reer Laascaanood ah oo magaca reer qolada SC la baxday, weliba ada SC aanan weliga afkiisa ku maqal, oo magaciisa la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo Laascaanood ka anbabaxay hab uu ma garanaysaa gacanta ugu dhigo oo uu ula hadalo si ay meesha nabadi uga dhalato Laascaanood, afgarasho ay uga dhalato si kasta ahaatee, oo wuxuun ha laysku afkartay ile afkaa iyo af islaam wuxuunba bal wuxuunba ile laysku afkartaay. Mar haddii afka layskeliyo, dabcan aynu wada hadallo waa aynu heshiino. Haddaad maqasho aynu wada hadallo, micnaheedu waa aynu heshiino. Marka waxa meeshaas ugu tegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kooxuu hogaaminayo oo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka gobolka Soola leh. Waayahay, sidaa ogtihiin, Sool marka la idhaha, haddaba Sool ama SC marka la idhaahdo, garaad marka la idhahdo, waxaa kugu soo dhacaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaadi Jaamac Garaad Cali ayaa kugu soo baxaya, ayaa kugu soo dhacaya. Garaad Jaamac Garaad Cali totally buu kasoo horjeeday wax wada hadal la yidhaahdo, wuu kasoo horjeeday, iyada oo ay afkiisa ku yimaadeen markii uu yidhi "Waar Soomaaliyay, noo kala garqaada", wareysigiisii u dambeeyey markii Etoobiya waxba laga garan waayey ay halkaas ka yimaadeen wax. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu qawaday sida ay wax u socdaan, siib ahaan xaaladda nabadeynta, inay ujeedadiisu tahay wax nabadoo meeshan ka dhalan karaa ma jirto intay gobolka Somaliland joogto. Adiga ujeedooyinkiisa lama caddayn karo, qalbigiisa lama ma annaga ku dhex jirno, laakiin ujeedadaasi meeshaas wuu diiday wax wada hadala Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu diiday wax wada hadala inay halkaas ka dhacaan.
Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ogolaa in meesha nabadin ka dhacdo, wuxuuna ku dhamaatee. Ma oranayo ma midaysna, laakiin halkaas laba eeg waa hal waxaas waa mawduuc wada hadal oo keliya taa. Haddii 1000 qadiyadood oo laga midoobi karo, 1000 qadiyadood layska diidi karo ayaa jira. Sidaa ogtihiin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo in Garaad Jaamac Garaad Cali marka la dha xagga ciidanka soo jireenka ah way ku kala duwan yihiin, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nabadayn weligii ka mid ahaa garaadada Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxa uu weligii lugta kula jeri jiray jabhad nin la oran jiray Faysal Falaalug iyo Cabdi, adigu dad noocaasoo jabhada oo weligood hawdadkaa ka dhisnaan jiray ayuu gacanta kula jiri jiray. Haddaba dagaalkan waxa ka dambeeya oo qaaday, horta dagaalkan waxa qaaday dhinaca huwanta. Dagaalkan uma wada qaadin huwantu, xataa ma wada qaadin. Waxa qaaday nin taliya oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimadoobe, Hebel Madoobe ninkaas la yidhahdo adiga qaaday dagaalkaas. Cidda uu weeraray oo uu welibana si gaara u weeraray ee meeshaas lagu weeraray waxa uu ahaa oo ciidankaa haystay sarkaalka magaciisa la yidhaahdo ee Somaliland ee Mahad Cambaashe la yidhaahdo, ciidankiisa ayuu weeraray. Dee dabcan Somaliland waa dad isku dhex jira. Markaas ciidanka laba meelood horta dagaal ka dhacay, waana isla waa goobo aan kala fogeyn ayuu dagaalkani ka dhacay. Ilaa hadda dagaalkii marba mar kasii dambaysa bahashu way sii xoogeysanaysaa, oo ma garanaysaa, cid baa guul leh iyo cid baa guul darro leh lama oran karo. Laakiin dagaalkaa waxa qaaday ninka Cabdimadoobe, waxaana dagaalkan qaaditaankiisa iska lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa iska lahaa dagaalka qaaditaankiisa. Waxaana looga gol lahaa in aanay Laascaanood haba yaraatee wax nabada oo ka iman kara aanay jirin oo run ah, oo ay isku khilaafsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Dabcan waa laga yaabaa inay ka siman yihiin qadiyadda Somaliland, Laascaanood Somaliland gobolka Sool ha ka baxdo, inkastoo gobolka Sool aanay kaba baxaynba oo aanay sina macquul ku ahaynba inay Somaliland ka baxdo, oo gobolka Sool Somaliland dee ay dee haddii xataa beelaha dega la idhaahdo oo baasha la qabyaaladeeyo, ay Somaliland Isaaq dego gobolka Sool oo ay xildhibaanada ugu badan ka leeyihiin gobolka Sool, xildhibaanada Daaroode kasoo baxay, xildhibaanada Dhulbahante kasoo baxay iyo xildhibaanada Isaaqe kasoo baxay, waxa badan xildhibaanada Isaaqe kasoo baxay. Markaas iyadoo dee ii sheeg aanay ka baxaynin, macquulba ahayn oo wax macquula hataa haddii afgarasha timaado oo beelayn bahasha la yidhaahdo oo qaabkan u wado loo wato aanay macquulba ahaynba inay ka baxdaa, oo ay xataa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ninkii isagoo waraysiga bixinaya odhan jiray xabad baa laygu soo riday, runya ba waxaa garamaya, dadka qaarna ay beeneeyeen, dadka qaarna ay rumeeyeen, ee waraysiga bixinayay ee garaadkaa qiimaha badnaa uu isagoo qudhiisu sheegay gobolka Sool dadka waa laisku dhex milayay, isagoo qudhiisu mar qadiyadda SC la weydiiyey uu ka jawaabay. Marka adiga arrinku saasuu dhacay, dagaalku wuu socdaa. Dagaalkan waxaa looga gol leeyahay in aanay meeshaas wax nabadayni ka dhicin, waxaana fiican oo aad u qurux badan dadka nabadeynta uga yimi magaalada Muqdisho inay isaga noqdaan magaaladii Muqdisho, waayo waa dad meeshii aan kala garanin, qorshayaasha iyo waxa socda aan kala garan karin, dhan kasta aan waxba ka fahmaynin. Marka iyaga caafimaadkooda wuxuu ku jiraa inay isaga noqdaan magaaladii ay ka yimaadeen ee Muqdisho. Meeshan shaksiyan waxaa u arkaa in awood un ay meeshan kusoo magaranaysaa ay awood ku biyo shuban doonto dagaalkaasi, ama awood ay Somaliland ku qabsan doonto gobolkaas Sool oo ilaa arkii Yoocada ay tegi doonto, ama in awood lagaga saari doono Laascaanood. Labadaa mid wax ka dhexeeya meeshaas ma jiro, inkastoona ku midaysnaynba dadkan xataa magaca Daarood meesha ma joogaba. Hadday joogaana way yaryihiin. Adiga magaca Harti xataa aanay kusii midaysnayn, oo ay dad badan oo xaggaas iyo meeshaas ka yimi Puntland ay lahaayeen wadahadalka ayn sugno iyo yeynaa sugin, oo weerarkanba ay dad gaari qaadeenba oo aanay wada qaadinba oo ilaa haddada aanay wada gelinba. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Dagaalkuna wuu socdaa, dagaal xoogan baa socdaa, dagaalku dhan kasta waa ka socdaa, saddex jiho hadda ka socdaa. Insha Allah khasaarihiisana bal waynu ogaan doonaa, bal waxa laga dhaxlo. Kolley annaga dhan kasta waa noo guuldaree.